Halkan waa tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium, waxaana goordhow soo idlaaday kulankii adkaa ee u dhexeeyey kooxaha Albadara iyo Gaadiidka oo ka tirsanaa koobka Jenaraal Daawud Cabdulla Xirsi. Tartanka ayaa meelihii ugu xiisaha badnaa soo gaaray, waxaana Gaadiidka ciyaar xiiso badan iyo Albadar ku qaateen halkani, waxaana ciyaarta labada dhinaca ee soo bandhigeen ee aad kaga maqsuudeen taageerayaashii u soo daawasho tegey. Waxaana ciyaarta wakhtigii loogu talagalay iyo wakhtigii dayacmay ciyaarta lagu daray ku soo ilaatay 5 gool iyo gool oo Gaadiidka ee kaga adkaadeen dhigooda Albadara iyo qaybaha kale ee tartanka koobka Jenaraal Daawud ee iska xadiriyey. Tartanka ayaa sanadaani isbeddel weyn ah qaabka loo ciyaaraya lagu sameeyey, iyadoo labada koox ee wada ciyaaraya nagaawda ahaana tartanka loo ciyaarayo kooxdii adkaata wareegka xiga ee tartanka ay u gudbaan, halka laba luga la ciyaari jiray tartanka koobka Jenaraal Daawuda. Isbeddelkaasi weyn ah ayaana sanadkani koobka lagu sameeyey. Xasan Cabdilaahi Casiwaasigo, Kaaf Sports, tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium.